Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran channelkayga. Walaalkiin wariye ahna macalin sidoo kaleete, wariye Macalin Indhoos, waa macalinkii labada title isku taabsado idileh. Isku soo noqod wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan idiin wadaa laba bishaaro, laba bishaaro. Bishaarada koowaad waxay tahay, waxaan helay codsi fara badan, especially jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Austria, khaasatan gobolka Oberösterreich, iyo weliba dhalinyaro aada u fara badan oo iga codsanayo barnaamijyada waxbarashada ama barnaamijyada kale ee wararka ee aan channel kusoo gudbiyo inaan ku daro barnaamij madadaala oo aan kusoo bandhigayno talentiga ama mataqaanaa waxa hibaayadda u leeyihiin ama sheekooyinka ama qisooyinka mataqaanaa bulshada dhexdeeda oo xaqiiqatan ah madadaalo loo baahan yahay, isla markaana dadka channelka ku xiran laftirkooda ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waa bishaaro, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin diyaarin doonaa dhalinyaro talent leh, hiwaayad leh. Waa barnaamij ayuuna noqon doonaa Nooga Waran Waayahaagii. Barnaamijkan Nooga Waran Waayahaagii iyo Wariye Indhoos Channel wuxuu noo noqon doonaa barnaamij taxanaha ah, insha Allahu tacaala. Nooga Waran Waayahaagii iyo Wariye Indhoos wuxuu noo noqon doonaa barnaamij taxanaha haddii Alla idmo. Barnaamijkaas waxaan caawa isla soo qaadnay qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Oberösterreich ee magaalada Linz. Waxaan isla garanay inuu barnaamijkaas muhiim yahay. Iqtiraacaad fara badan iyo soo jeedin fara badanna horaan u haystay. Bishaaradaas marka ugu koowaad horta iga hooya. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasna dhowaan ayaan bilaabi doonaa. Waxaan hadda bilaabi doonaa indheindheynta goobtii ama makaankii lagu bilaabi lahaa. Ma noqon doono barnaamijka oo keliya ah sheeko. Waxaa ku jiri doono gabyo, waxaa ku jiri doona sheekooyin jacayl, waxaa ku jiri doona waxyaabo fara badan ayaa ku jiri doona haddii Alla idmo. Barnaamijkaas asaga aana waxaan aaminsanahay waa barnaamijkii dhalinyarada, waa barnaamijkii mataqaanaa gabdho iyo wiilalba, barnaamijkii dhalinyarada kusoo koob. Barnaamij xiise leh ayuu noqon doonaa biidni Illahi kariim. Marka laga tago barnaamijkaas oo aan idiin soo wadno, ka warbixi ama u waran Weriye Indhoos hiwaayadaadii ama wixii waayahaagii wixii kusoo maray. Marka laga tago barnaamijkaas, waxaan rabaa sidoo kale inaan idinku bishaareeyo. Waa aniga idiin sheegayba sida ciwaanka ka eegi kartaan, laba bishaaro ayaan idiin wadaa. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa channelka wuxuu gaaray 10,000 oo qofood. Sida ujeedaanba, 10,000 in la gaaro it's not easy. Markaan leenahay 10,000, dabcan waa laga yaabaa in istirahayd macalinka 10,000 waxa uma adada boqolaal kun gaaree. Waxaan u leeyahay anigu channelkayga reaction kama bixiyo, mataqaanaa qabiil kuma caayo, shaqsi kale madadaalo kale prank kama sameeyo. Only channelkayga waxaan kusoo bandhigaa oo keli ah cashiro luqadda Jarmalka, wadamada aan booqdo iyo qaabka noloshooda iyo waxyaabo mataqaanaa dadka anfaca. Sida ogtihiinna, inta badan way adag tahay barnaamijyada noocaas dadka inay kugu soo biiraan, waayo dadka waxay rabaan prank iyo wax funny ah. Laakiin waxaan rajeynayaa hadda barnaamijkan dambe aan kusoo biirin doono channelka in ay noqon doonto waxyaabaha ay inta badan xiiseeyaan dhalinyarada, ay jecel yihiin sheekooyin jaceyl, mataqaanaa qisooyin, heeso. Dabcan markaan heeso leeyahay ma heeso oo la garaacayo, heeso bil cod ah, waxyaabo fara badan oo mataqaanaa oo entertainment ah waan kusoo biirin doonaa insha Allahu tacaala. Waayo hadda gobolka waxaa kusoo biiray dhalinyaro fara badan oo talent leh. Talent markaan leeyahay, yani wax badan haya, ama sheek ha ahaato ama yani gabaya ha ahaato, waxay fara badan hayo. Haddii aad Austria iyo nawaaxigeeda aad joogtid oo qiso jacayl ama barnaamij aad noo haysidna, fadlan la soo xiriir Wari Indhoos channel, la soo xiriir. Dabcan aboutka markaad tagtid channelkayga waad arki kartaa lambarkayga, emailkayga, ila soo xiriir ama commentigaba igu dhaaf, aniga ayaa kula soo xiriiri doono. Wixii aad noo haysidna bulshada ayaad usoo bandhigi doontaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dadka 10,000 kun gaaray ee inta badan aan aaminsanahay inay u badan yihiin arday ee ka faa'iidaysta channelka, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Idinka dhiirigelintiina la'aanteed, mataqaanaa kor u qaadkiina la'aantiis, mataqaanaa yani channelka muusa gaari lahayn 10,000. Channel inuu 10,000 gaaro, which doesn't make in a big entertainment things, yani aan sameynin waxyaabo badan oo entertainment oo dadka dhalinyarada jecel yihiin, it's an achievement really. Markii loo eego waa success ama guul. Guushaas ayada ah ama mataqaanaaye milestonekaas intaas la eg waxaan ku gaaray oo keliya waa idinka. 10,000 milestones is not easy.
Without making prank, without making reaction, without making anything else which affects for your, but and only aan sameynay ee ahayd anoo pranki iyo reaction iyo middan aan sameynay ahayd laba program ama saddex program oo weliba qayb ka mid ah uu yahay waxbarasho. That's why aan u leeyahay waa success. Dabcan waa laga yaabaa adiga daawna inaad tiraahid, macalinka 10,000 miyuu leeyahay? Mataqaanaa, it's a great success. 10,000 oo wax kaa faa'iida waxay ka fiican tahay 50,000 ama 100,000 oo maalaayacniga ku xiran oo aan waxba kaa faa'iideynin, waayo adduunyadani waa laba beri, waad ka tegaysaa. Wax haddaad ka tegaysid, wax adiga faa'iido dadka u leh ka tag, waayo ma waareysid adduunyada, kuma waareysid. Wax walba YouTube-ka gelisid, bartaasuu kugu nagaanayaa oo weligaa waa lagu daawanaya. Waaya, marka labadaas bishaare ayaan usoo galay inaan idiin soo gudbiyo haddii Ilaah idmo. Bishaarada koowaad oo ah in barnaamij aan idiin soo wadno, barnaamijkaasoo noqon doono entertainment, u noqon doono mataqaanaa guud ahaan Soomaalida meel walba joogaan, gaar ahaan reer Austria, gaar ahaan reer Yurub mataqaanaa. Iyo sidoo kaleete mahadnaqa, bishaarada mahadnaqa oo ah in channelka 10,000 oo arday, aan oran karaa arday markaan leeyahay, 90% channelkayga waxyaabahan ku bixiyo waa luqadda Jarmalka. So these 10,000 milestones waan kaga mahad celinaya. Aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay mar walbana inaad channelka dadka la sii wadaagtaan oo aad mataqaanaa igala shaqeysaan expandingka ama ballaarinta channelka. Intaanu barnaamij kale ku kulmi doono, waa wariye Macalin Indhoos idinkaga tegaya sidaa inabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.